Gobolka waa ku qaybtamaynaa, Nugaal iyo Buurtinle waa qaybtamayaan insha Allah, ama waa kala guuraynaa. Gobolkii Hawd oo degmadu raadinaysaa la heli doona, ama federaal aan ka helna, ama Puntland ha ogolaatay, ama Nugaal si fiican baa wax loo qaybsanaya. Sidaas marka Buurtinle Nugaal kaga mid ahaan mayso, aashuunku aduna ma nihin. Hadda waxaan arkayay isimadii iyo Xamar iska dhiiba odayaalba. Hadda waxay Buurtinle waa iska joogaya, la iska joogi maya haddaan xuquuqda laleeyahay la qaybsan lana xisaabtamin. Nin geed ku xiraanayaa ma jiro. Haddii kale kala guurka iyo Xasan Baraf waxuu diyaarada soo bandhigaya xoogaaga lacagtaa iyo bardu waa jeeqaaqaynaa haddii Alla say ila tahay, aniga say ii muuqata. Markii la soo gaaro Jalam iyo ilaa iyo Gaalkacyana sibay u egtahay wasiir. Markii Jalam la dhaafo ilaa iyo Boosaasana sibay u egtahay Puntland. Waxaa muuqata mashaariicdeeda iyo horumarkeeda iyo waxqabadkeedu inuu ka socdo gobolka Bari iyo Nugaal oo aan Buurtinle ku jirin. Suuragalla ma noqonaysa inaan reemo cidlaan iska garaacno. Hadda waxaan arkayay isimadii iyo Xamar iska dhiiba odayaalba. Hadda waxay Buurtinle waa iska joogaya, la iska joogi maya haddaan xuquuqda laleeyahay la qaybsan lana xisaabtamin. Nin geed ku xiraanayaa ma jiro. Gobolka waa ku qaybtamaynaa, Nugaal iyo Buurtinle waa qaybtamayaan insha Allah, ama waa kala guuraynaa. Gobolka iyaga Hawd oo insha Allah xildhibaan Mula way joogtay, wasiiradu waa joogeen. Gobolkii Hawd oo degmadu raadinaysaa la heli doona, ama federaal aan ka helna, ama Puntland ha ogolaatay, ama Nugaal si fiican baa wax loo qaybsanaya. Taa horta waxaan odhanayaa Nugaal waxaanad ka garanaysaan cadaaladda iyo caqliga ka socda. Hadda xilliga abaaraha waxaan ognahay tuulooyin yar yaran inay 300 booyood ha la siiyo oo biyaah, Buurtinlada 100 booyood ha la siiyo. Sidaas marka Buurtinle Nugaal kaga mid ahaan mayso, aashuunku aduna ma nihin. Waxaa ka dhici doona Puntland wax qayb, Nugaalla waxaa ka dhici doona wax qayb haddii Alle. Waxaa soo haray madaxweyne. Abaal wuxuu nooga dhigay madaxweynuhu markuu Mudug u socday, labada habeenba guuru nagu mara, labada habeenba magaalada guuru ku mara. Waxaa noo muuqata marka magaalada in la fududaystay. Dowladda hadda Puntlandna ama xildhibaanadana matala ha noqdee, ama wasiiradana matala ha noqdee, ama guud ahaan Puntland ha noqotee, hadda degmadan Buurtinle looma soo jeedo oo uma ay soo jeedo dowladdu sida annaga nooga muuqata. Waxaan rabnaa marka haddii aan la idmo annagu inaan Puntland difaacnaa diyaar baanu nahay. Kala guurka Soomaaliya ku jirtana waa ka warqabnaa. Xasan hadda qorshuhu wadana waa ognahay. Haddaan nala ku kalifin Puntland baa nahay, laakiin waxaan ku nahay xuquuqda aan leenahay inaan ka helo ee marti u noqon mayno. Waxaan doonaynaa marka dadkana matala, hadday wasiirra yihiin, hadday xildhibaana yihiinba, xuquuqdii Buurtinlaa laga rabaa, jawaabtoodii baa laga rabaa, gobolka Hawd baa laga rabaa, shaqaa laga rabaa. Waa dadkana matala haddayna matalaaniin. Dowladda Puntlandna waxaan ka rabnaa xuquuqda aan ku leenahay, annagu baryi mayne, ilaa madaxweyne, ilaa wasaarado, ilaa gobol, xuquuqda degmadan baa laga rabaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.